Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Fu'aad oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay, wuxuu dhahay Fu'aad, mar alaale iyo markii aan bilaabay, uu dhahay, telefoonkii inaan baaro, wadnuhuna uu ii garaacmaayo si xadka bax ah, oo aan isleeyahay talow ama wax qaldan ku aragtaa, talow ama qiyaamadeeda intuu ku kashifmataa, talow ama wadnuhu ku istaagaa, ayaa waxaa dhacday oo dhahay inaan taleefonkii baaristii inta is adkeeyo oo is iraa kida kida inaa naagtan xaqiiqadeeda ogaatay waa aad rabtaa, ee waxba ha ismuumuutin, ee waxaad suubisaa taleefanka baar, wixii ka dhacayaba ha ka dhacaane. Kabacdi wuxuu dhahay telefoonkii ayaan u bilaabay inaan yacni ku dhaqaaqay inaan baaro. Waxaa ii soo baxday, uu dhahay, shan mar camal ayadoo telefoonkeygii, yacni telefoonkeedii uu ninkii soo garaacay, ayaduna ay garaacday. Waxaa kaloo ii soo baxday isla nafsu ninkii ila hadlayay ayadoo maasiijyo kula hadashay iyo lambaro kale oo ay garaacday. Kabacdi wuxuu dhahay xaqiiqadeydii ayaa ii soo baxdaye. Waxaa iriyuu yiri, tan ma ujeedaa, naag ma kuu noqoto, balaayo qabtadu meel kale Allah kaa siiya naag wanaagsane, tani naag kuuma noqoto. Meelkeedaa ku dacweysaa, ma ceebeysaa, ma haddaa inta dhegta qabatida albaabka ka saartaa, maxaa suubisaa? Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay ayadiioo meel meeshaana casho inta ii diyaariday iila soo dhugdhug leh oo le, xaaji, maxaa kugu dhacay? Dharkii xataa iskama bedeline, kaalayoo dharka iska bedelo casheey. Aan waxaan dhahayuu dhahay, kaale su-aalaa ku weydiinaaye. Markaasay igu tiri, haye, khayr sheeg insha Allah, maxaa jiro? Markaasaan ku iri, maxaa waaye lambarkan aan wacday? Markaasay igu tiri, lambarkan waxa waaye gabar oo maxaa la dhahaa meesha aan iskala shaqeyno, nin oo ay taqaano waaye lambarkan. Okay, maxaa waaye fariimahan aad titirtana? Fariimo aan titiray aniga unbaa caadi isaga titire. Kabacdiyaan inta bahal dharbaaxsho ah waa ku siiye. Aan waxaan eriyo dhahnaya, sida ugu dhaqsiyaha badan soo aruuso wixii dhar guriga kaa yaalo. Indhahay taagtay, acuudu billaah, maxaa kugu dhacay Fu'aadow? Maanta markaa soo gelaysa ma kuu begin xabiibi, cuudu bilayso, shaydaankii iska naarnaa, shaydaan aan adiga ahayn gurigan kuma jiro mana joogee, nayaa sida ugu dhaqsiyaha badan iga soo baxa. Kabacdiyey ayadii oo yaaban oo xaaladdu xaal tahay aan waxaan ku iri, waa ku dalaaqay, waana iga furan tahee, id la cilbara albaabkana ayaa iiga deg. Indhahay taagtuu dhah, wax lagu furo ma taqaan. Kabacdii dharkeedii aruursatay ayadoo ooynayso oo ay xilli habeennimo xilli dambe taha aan albaabka bixiyo dhah, bax aan eriyo dhahay, baas ha lagugu dhuftee. Waa ay baxday, ilmihiina waa aan ka reebtay. Soxaan eriyuu yiri, ilmahayga ilmahayga iyadoo dhehaydo aan eriyuu yiri, hooyo bila akhlaaqa oo aan akhlaaq lahayn, ilmahayga ma raba inay haydee, bax aan eriyuu dhahnaya, meeshaa ka timid aad. Waa ay baxde, gurigeedii aade. Subaxii markuu waaguu ii barye, hadda aniga shaqaynaa aadowa, naagtii dhanay ii shaqaynaysana musiibadaanay hadda la timid. Bacdeen gurigii ilmihiyaa ii joogo, ilmihii waxay iga rabaanuu dhahay in wixii ay iyada u qaba jirtay oo gabadha shaqaalada ay ka caawi jirtay inaan ka caawiyo. Kaaga sii darana gabadhii ileen xalayeyba naagtaan anoo dharbaaxayo maqashee, gurigiiba iima joogto. Xaaladii xaal ay ugu noqotay, shaqa ma aadi kari. Telefoonka shaqadaa wace, waxaan iri, niman yahow, maanta shaqada ma imaa karo, fasaxa la isiiyo, xaalad baa saas iga ahoo waa ku qasbana inaan guriga joogo. Dhib ma lahaa layidhaha, hal maalin le waaye, waa lagu siiyey. Waayahe. Bacdeen waxaan bilaabay oo dhahay inaan gurigii ka shaqeeyo, maadaama anigii aabbana ahay hooyana ahay. Ilmihii buuqoodii iyo wuxuu dhaha wax walba ay u qaba jirtee Maa u qaba karaayuu dhahay. Intaa la iiga dheg, intaa la iiga dheg, intaa la iiga dheg, cuno isii, caano isii, Alla yaa nafta. Aan wuxuu dhahay waxaan ugu kala didiray waxbarashadii iyo midkii xadaane aadayo ku tuur, midkii iskuul aadayo ku tuur. Gurigaan kusoo laabtay anigoo fakaraayo oo xaaladu xaal tahay. Aa telefoonkaygii soo dhaca, qararaf, waaba ninkii tagsiilaha ahaa. Inkaan qaba, xaa rabtaa? Aan iri, maxaa iigu soo noqotay? Haye oo yiri, ahbalkiyo naagtii shaqa maysaaka kuu aadi? Aasaan iriyuu yiri, taas waa furay, shaqana iima aadine, waa idab daran tahee, maxaad rabtay? Laa ilaahow dhahay, wax kaa ahbalsan may. Markaan uu isoo waxayuu dhahay, isla maalinkaas ma ahan, waa 4 beri kabacdi ayaa ninkii qaraf telefoon iisoo siiyey tagsiilaha. Haye ahbalkii oo warka isii uu yiri, adaa ahbal iyo ahbal la kor dhabay la hoos dhabay ahe, maxaa rabtaa, maxaa iga soo doontay? Haye uu dhahay, oo naagtii welish yani ma haysataayo, ma gurigay kuu joogtaa? Aasaan waxaan ku idhi, dhegeysa waryaa, naagtaas aniga waan iska fure, naagna iima noqoto, anigaana ubadkaygii gurigayga haystee, adi maxaa iga soo doontay, maxaa iigu soo noqotay? Aasuu yiri, intaan rag arkaaye nin adi kaa dabaalsan ma arag. Aasaa waxaan ku idhi dha, maxaa ka wadaa? Waryaa, naagtii shaqadii aadaa ee doqon yaho, naagta intaa furaysid maad guriga ku ceshatid, lacalla laga yaabee in ay qof fiican soo noqotee. Owalba musiibada waxaa sameynaya waxay ahayd naagtan inaad u ogolaatay inay yacni baxdo, maxaa la dhahaaye, soo shaqaysee. Doqonkii oo anigu ma waxaan kugula taliyey inaad naagta furtid? Waxaan kugula taliyey naagta inaad shaqada ka joojisiday. Aasaan eriyuu yiri, waxaan ku yiriyuu dhahay, waryaa dhegeyso, shaqadeeda iyo ayadaba qashinkaasaa ku dare, mana u baahni ee maxaa rabtaa? Aasuu qoosol inta la dhacay uu yiri, hadda xaad faa'iidahee, ayadana waa kanaa shaqadiiba aadaysaa, bangigeedii anaaba ku soo arkay ay ka shaqaynaysaay, sidii meelihii aadi jirtan inta iigu wacatay u aadaay ee video aan kuusoo diraa kale, sawir kale aan kuusoo diraay, fiiri. Saa wuxuuba iisoo diruu dhahay sawir. Aasoo qoslaayo, asuu surweel saas inta iigu kala qaado dhahay, surweelkaas makasee gabdhaha Carabtuna sida anaga fustaanka aan ugu labisano ya surweelka kale maaya, sida anaga aan fustaanka ugu labisano waa adigoo fustaankaagii la yiri baabuurkayga yani adoo ninoo inta lagu soo wacay lagu yiri, waryaa gabadhaada fustaankeediyaa gaarigayga saaran oo lagu yiri oo kale waa. Bacdeen wuxuu yiri intaa qosol dhay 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 dhaysii oo wuxuu yiri, fiiri sawirka. Anigii wuxuu dhah naxdin, waaba surweelada ay xaaskayga ku labisatay mid kamid ah. Aasuu yiri, kaasna hadde meesha tagsigu iyo dul saarnaa. Oo maxaa kugu dul saaray, inkaar qabe? Maya, maalinkii aan kaa iloobo boorsadu wixii ku jiray uu kamid ahaayo, markay rabto inay si khatar u labisato gurigii ay aadi jirta aado ay ku labisa jirtano, waa surweel ku dhegano, adigay diiday inaad ku aragtido. Anigii xiilkiyaa cunaha isii go'ay. Aasaa ninkii waxaan iri yiri, naga tag, naclatullah cala shaydaani, annaga hana soo xasuusin waxba, waxay ka xuntahe, ordan dhaa furay. Naagtii waa furay, ilmahayga anaa haysto, surweel iyo waxay rabtaa kugu ilowday, barfuun iyo catare, i nabadgeli. Aasuu yiri, yaa ahbal. Kabacdina telefoonka ugu damiye. Bacdeen ani waxaa ii bilaabtou dhaha murug, arrintiyaa waxay igu noqotou dhaha cuqdad. Maalin anigoo inta ka imid shaqo guriga hortiisa iska fadhiyo, gaariga ku dhex jira, saa inta u santeecsaday, wuxuu dhaha fakaraayo oo ku fakaraayo xaaskayga waxay isku bedeshay, qofkii wanaagga badneed, ahlu diinka aheed, akhlaaqda fiicneed iyo waxa la iiga sheegay, anoo yacni la yaaban, aan nin aan deris ahayn aa wuxuu dhahay ii imaade. Markaasuu igu dhahay, hebelow, ii waran, see tahay, maxaa kugu dhacay labadan beri, wejigaaga uma begin, xoogaa inaan kugu degdegana waa aan diidaaye, wejigaaga markaan fiiriyeyna niho wejigaagu ilama ahan weji yacni caadiya, weji murug ay ku jirto ayuu wejigaagu leeyahay, niho maxaa kugu dhacay? Waa aan ka meemeero dhahay inaan la wadaago, waa ka meemeero, waa ka meemeero, qofaad dhihi kartaayuu dhahay, surweelkii naagtayda iyo barfuunkii iyo catarkii iyo boorsadeedii aan intuu soo wuxuu igu yiri waxay uga tagtay, maxaa la dhahaa, baabuurkaygoo maalin walba gurigaan geeyaa, lacagtan waxay kaaga keentaa gurigaasoo waa naag wasaaqada oo bilaa akhlaaqada, miyaan qofku dhihi karaa ayuu dhahay. Waa la gagambade, waa la gagambade, waa la gagambade. War aniga ehelkaaga, ehel yaan dhihin, saaxiibkaayaan ahoo dariskaagaan ahayoo.
Niyohu maxaa kugu dhace? Wallaahi wuxuu dhahay, inta maskaxda ruxay aan waxaan ku fikarayuu dhahay, ninkan waa qofka ugu dhow ee maanta aad wax u sheegi kartid, waxaan cuqdad ayba kugu noqeeho, cudur ayba kugu noqoneehe, iskaga sheeg. Bacdeen waxaan ku eriyou dhahay, walaal dhegeysi, soo dhawow, waa kuu sheegaa, laakiin sirtan beyni wa beynak. Haye, maxaa dhacay? Xaaskaygiyaan furay, wuu iga coodbilaystuu dhahay, dib uu iga degay shaqfur camal. Dadka qaar ama dariskaaga ha noqdaan ama walaal ha noqdaan ama qaraabo ha noqdaan, dad aadan u quurin sooma jiraan inay kala tagaan. Yacni markaa isku arkaysi laba lamaana isku faraxsan, isku fiican, kaala araga, oo aadan u quurinba inay labadaas lamaana kala tagaan, saasoo kale camal wuu iga naxuu dhehe. Acuudu billaah, heblaaya maa furtay? War ma waalan tahay? Maxaaskii dayibada aheed markii ugu dambeysay ayadoo guriga ka baxdo subax walbo oo shaqaysaanba ogaa, maxaa waay shaydaanka idinsoo dhex galay? Yaa idinka dhex qaraabtay? Say ku dhacday? Kabacdiyaa inuu yiri, ibni aadan waxaa la yiri, niyaho wax walba ka filo, dad iyo duurna wax walba ka filo. Xaaska wanaagaas aad ku sheegaysid, war waxaasaa ka dhex dhacay, yacni waxaasay suubisay, ilaa in dharkeedii labiska la ii soo sawiro, catarkii, yani maxaa la dhahaa, boorsadeedii, adduunkeedi. Markaasuu wuxuu igu yiri, war balcuudi bilayso, soo kuma ay iloobi karto tagsiga. Markaasaan iri yiri, may, ayada waxay igu tiri xafiiskayga ayaan maalinka waaye, ninkaana tafaasiil badan yah ayuu ninkaani iyo daliilo badan ayuu i tusay, wax ay ku ilowda malahane. Waa saqajaamad xaafad kale uu gey jiray, waxay isaga kii dhigi jirtay inay shaqo ii aado. Okay uu dhahay, yow yahow yiri, ninka bil walbo intaas lacag dhabaley, dabcan xaaskaa ugu shaqaysaaye, bangi hebelay ka shaqaysaa, maqla lacag dhabaleyna qaataan shaqaaluhuye, intuu joogaa ninka bil walbo waxaasoo lacag siinaa, muu naag xalaalaho wanaagsan muu raadsado markuu intaasoo lacag naag ku bixinaa la qabo. Bacdiina eriyo dhahigadaa haysa sabin, niyadda ha ii dhisin, naag wax walbaa ka suurtooba. Kabacdii wuxuu igu yiri, fiiri, si aqliyaysan oo mandaqiyaysan niyaho u fikir, surweelaa la iisoo diray iyo cataraa la iisoo diray iyo boorsaa la iisoo diray iyo keliya ha kusoo, yani halahaas ha ku ekaan, ee waxaan suubinaynaa lambarka ninka uu kaa soo wici aan shirkadda geynaynaa, waxaan ku suubinaynaa baarid lambarkan meeshuu degan yahay, ninkuu yahay. Okay aan eriyo yiri. Subax subaxyada kamid aha isla jarmaadne shirkadda marka intii la furaayay waaba dhararaynuu dhehe. Lambarkii aan raadine, lambarkii haddaan raadine waaba lambar yani markaas wuxuu dhahay, yani ii sheeg, maxaa la dhahaa, aan ku jirin, maxaa la dhahaa, yani magac iyo wax gooni ah, yani lambar adigu markaas qarsoonaa. Laakiin shirkadda waxay noo ballan qaaday, qofka mararka qaar waxaa dhacdo lafoo kale hal simikaarow gadanaa, simikaar kale uu leeyahay, yani aniga le confirm ii dheh inaa ani le leeyahay. Marka waa ku raadinaynaa qofkan hadduu lambar kale wato, dadka qaaraa laba lambar wataane. Okay, waa lagu raadiyey, waa lagu raadiyey. Shirkaddii waxay dheheen beri noo soo noqda. Aniga wuxuu dhahay wadnaha farta ku haya, ninkan ama wax kala noqdaa. Maalinkiyaa la gaara ballanta, waa baxnaanay saaxiibkay, waxaan aadnay shirkaddii. Waxaa la yiri ninkan iyo ninkaas mandaqadaas mandaqadaasuu degan yahay, booliska unbaa idin keeni karo. Waa baxnay uu dhaha, maxdar aan ka suubinay ama shakwo ama dacwo aan wuxuu dhahay ka suubinay. Waxaan tagnay meesha booliska, lambarkaan aan waxaan ka qabnaa yacni shaki, qofkaa inuu nala soo qabtaan rabnaa. Okay aa lay dhahay. Shirkadii wuxuu dhahay maadaama ay lambarkii iyo magaciisii iyo wax walbana siiyeen, shirkaddu wax kama qaban karto, laakiin dowladdu waxaa ka qaban kartaa. Ninkii dhab aa la soo siiyey, waxaa la yidhi, horyaah, sheeg wixii ninkaas aad u sheegtay waxa ka jiro. Wuu meermeere, wuu meermeere, wuu meermeere. Ciqaab daran aa lagu marsiinaa haddii kale sheeg xaqiiqada. Sidoo kalena kaamirad aa waxay ku xiran tahay bangiga gabadhaas ay ka shaqayso, wax walbana waa lasoo ogaanaa. Annaguna dadka ay u sahlan tahay inay wax walba ogaadaananahee, bangigana kaamiro walba oo ku xiran waa nala soo gaarsiinaye. Ma sheegtay waxa aa ninkan xaaskiisa uga daldashay?
Kabacdii oo soo neeftuuraayo oo yidhaahda idinma daalinaye, ana isma daalinayo, tuug la qabta camal ah, tuug la qabta talama lahaa la dhehee. Xaqiiqada qisada idin sheegaa, ani ninkan xaaskiisa waligey iyo Allahay gaari iima soo raacin. Haye, gabar waxaa jirto oo ay iskala shaqeeyaan ninkan xaaskiisa maktabka ama xafiiska ama shirkadaas. Haye, gabadhaas ayaa lacag isiisay, igana adeejisay. Subxaan Allah, alla dumarku maxay balaayo isku yihiin, alla dumarku maxay cadow isku yihiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Gabadhaas waxay igu tiri intaanoo lacaga qaado, ninkaas xaaskiisa ku dirdir, ninkan asaa ahbal noqdo xaaskiisa iska furay maahane, waxaa la rabay xaaskiisa inuu shaqada ka reebo. Oo sabab see yeelaysa idinku shaqada, maadaama gabadha kaleba ee bangiga ka shaqeysa, ma booskeeday qaadata? May ka shaqo fiican taha? May. Sabab marka, sababta waxa waaye gabadhaas gabar ay qaraabo yihiin aa booskan laga buriyey. Gabadhan markii ay shaqo soo raadsato booska inuu bannaan yahay ay aragtay, gabadhaas haddii booska uu sii bannaan lahaa dembi yaroo basiiday gashay waa ay ku soo noqo laheyd, laakiin waxayna ugu soo noqon karin gabadhaana booskii gabadha soo gashay qaraabada aan ahayn. Ani marka naagtaas waxay igu tiri waxaan rabaa in ninkaas uu naagtiisa shaqada ka ceshto. Markii naagtaadu halkaasay gashaa iyo surweelkeeda inta ku arkay iyo maxaa la dhahaa maradeeda inta ku arkay iyo catarkeeda inta ku arkay, baabuurkeyga igu dhex tagta iyo boorsadeeda iyo ayadaa wax walba la ogaanaa. Boorsada xaggaa ka keentay? Boorsada maalin maalmaha ka mid ah iyadoo xafiiskeeda ka baxday aa waxaa u daba maraysay gabadhaas ay isla shaqaynayeen. Boorsadii ka soo xaday, anigay ii keentay, filinkaas alifay igu tiri, sidii filinkii u alif u dhahay. Gabadhaas weligay iyo Allahay kor unbaa la iga tusa maahane, meelay gashay iyo meelaan u qaaday iyo darawal aan u ahaa midna ma jiro. Waagiyaa igu baryoo dhahay, waagigaa igu baryay, ninkiyaa inta ku dhegay aan ku xarkagay aa la iga furfuruu dhahay. Waxaa laygu yiriyuu dhahay isqabooji, halkaas istaag, adigu shaydaan aa degdegee, yaa doqon iyo shaydaanaa degdegee, maxaa ku dedejiyey, maxaa la degdegaysay? Ninkaa maxaaskaaguu fur ku yiri? May, asagaa sabab u ahaa, sababtiisaan u furay. Waryaa, adaa xaaskaaga aamin weyse. Nin walba xaaskiisa waa uu yaqaanaa waxay tahe, si ada xaaskaaga u aamin weyse dabaal maa tahe, alal aqali maad in badan sii baartid. Adigu yaana war idinku daalina, si warkii loo xaqiijiyo bangigii kaamiradihii ku xirnaa yaa shirkadii ay ka shaqaynaysa gabadha marwadaha maskiinta la dulmiyey aa la baaray. Xaqiiqada ninka siduu u sheegay ay ku dhacday gabadhii bangigii waa laga buriyey. Tii gabadhan lugta u saartay ee rabtay inay shaqada ka burido, waxaa la yidhi baaya albaabka ka deg, xabsina waa la geliye. Waxaa la yidhi gabadhaas dembigii aad ka gashay ilaa ay iyadu kaa cafiso laguma cafinaayo. Bacdeen tii sidii xabsi lagu geliye, ninkii waagiya ku barye, gurigii ku soo laabtay, xaaskiisii iyo nimcadii hadda u xiisay. Habeen habeenada ka mid ah asagoo meel iska fadhiyo fakaraayo oo ilmihii inta kala seexiyo daalan, habeenkii sooma dhahno markaan ilmaha kala seexino, alla jawi macquula aan galo, yaa aan bal xoogaa nasto, sooma dhahno. Isagoo sidii u daalan oo islaan maanta dhan weel dhaqaydi oo meel titiraydi oo ilmo kala jiidayda camala unbuu wuxuu is yiri xaaskaagii bal wac lacallu inay ku cafisaahe. Waa uu wacay. Ayaga marka dhaqan iyo caado waxaa u ahayd markii howsha gabadhu ay dhamayso iyo markuu shaqada ka yimaadaba meel yaroo oo qabow ahoo ay fadhiistaan oo ninkaana fadhiisan jiray. Meeshii aan fadhiyaa ayuu dhahay, baal biyaha inta soo cabe oo qeyb ka reebo is ag dhigay aan wacayuu dhahay. Markaan wace aan waxaan ku iri xabiibti, hadda markaan wacaayana ehel iyo asxaab iyo wax walbaan u dire. Aasay tiri cirka cirka intuu u jiro oo aniga iyo asagu inaan isku laabano aan isku jirnaaye, ninkaas baabkiisa iga dhaafa, way isoo nacday. Bacdeen wuxuu dhahay waa aan wacay, makula hadli karaa? Ha, soo dhawo, waa caadi, ilmahayga iiga waran, way fiican yihiin, waa ku dulmiyey, qaladaan kaa galay, meesha booliiskaa laiga soo waco, wax walba waa isla socday, kow dheh, dadkaad iisoo dirtana waa ii imaadeen, laba dheh, ee waxaad suubisaa Intee fadhidaa? Waxaan fadhiyaa meeshii oo fadhiga aheedoo aan fadhiisan jiro. Haa, fadhigii maa fadhidaa? Maxaa ku horyaalo? Waxaa i horyaalo koob oo aan biyo ku cabaayo, oo maxaa la dhahaa, biyo xoogaa yar ay iigu jiraan. Waxay tiri koobkaas saa inta kor ugu qaadid hal mar dhaxash kala sii, bacdeen fiiri bal waxa dhaco. Koobkiiaan wuxuu yidhi saa inta u qaaday aan dhash kala siiyey. Aase waxay igu tiri fiiri, koobkaas wuu jabay sax? Aasaan eriyuu yidhi haa. Aase waxay igu tiri day sida koobkaas uu u jabay sidiisii inta soo aruuridid ma ka dhigi kartaa? May. Aniga qalbiyan ay dhaawacday, naag muxtaramada, qoys muxtaramiina ka dhalatay, akhlaaq iyo edab iyo asluub lagu soo koriyey aan ahay, waana i og tahay. Shaqadana calashaanak aan u gale. Koobkaas amaad sidiisii ka dhigi kartaa? Maya. Aniguna saasoo kalaan ahay. Aasaa inta ku qosla aan waxaa inuu yidhi koobka aan biyaha ku cabaayay koob caagu ahaa, sidiisiiuna u yaalaa. Aase intay ku qosashay uu dhaha hadda aniga koob dhalahan ku dhehee, maanaa koob caaga ku dhahay, koob caaga biyo inaa ku cabayda maanaa ogaa. Bacdeen waa tuuguu dhaha, waa tuugay, waa tuugay. Sacay tiri yiri taleefanka ugu jirtay, dib dambana waryaa ha ii soo wicin. Wuxuu dhahaa geed dheer iyo geed gaaban aan marwadeydii inaan soo celiyo u kore, i aamin, qaladaan galay, qofka ugu horreeyo qalad gala ma ihi, mar dambe u noqomaa, way iga noqotay xaaskaygii calashaan. Waxay tiri uu yiri ilmaheena dartood aan kuugu noqonaa, sidii ay iigu soo noqotay. Marka surweelaa laguu keenay iyo googaradaa laguu keenay iyo oo laguu soo sawiro lagu yiri baabuurkayga ku ilowday iyo wax ka daranba bini aadamka way ka suurtoobaan u dhah. Wiilkan wuxuu qisada usoo bandhigay, aniga tii igu dhacday yaysan idinku dhicin, yaanan labadiina lamaanood laysku keendirin. Shuumaa saara yasiir, fahanteen? Wixii dhacayabaa ka dhacane, yaanan la isku keendirin, yaanan dab la idinka dhex shidin. Midda kalena ha degdegin, isdeji, isqabooji, wax hubso. Waxaan horta ma xaqiiqaa, ma dhici karaan, xaaskaaga ma ka suurtoobaan, calal aqali dabagal dheer suubi. Ani hadda Ilaahay wuxuu iigu nimceeyu dhaal dalaaqan ku furay, intii kaleo Ilaahay iigu talagalay inaan kusoo ceshtana bacda shida watacba iyadoo laileeyahu dhaha xaaska i jecle, fadhiga iiga kici jirta, ii soo ordi jirta, albaabka biyaha iigu keeni jirta, calashaan ilmahaagaan kuugu noqaa aa layidhahu dhahay. Anaa marka waxaasoo dhan isgaarsiiyo diyaaraana u ahaa intii ay iga soo jeclaanayso, intii ay iga saamaxayso si fiican inaan nolol la sii qaato. Qisadii Fu'aad halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo, sarweelkii lagu arkay tagsiga dhexdiisa. Haddii aad qisada soo saarin like soo saar like-ta. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.